Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo adaafaha dunida aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo aadiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa jabhadda Dulmidiid ee saldhigoodu yahay Buurta Gacan Libaax oo ku gacan saydhay go'aamadii ay gaadheen Muuse Biixi iyo xisbiyada mucaaradka iyo weliba beesha Habar Jeclo, go'aamadii ay soo saartay, kuna dhawaaqay in ay weerar ay ku qaadi doonaan Muuse Biixi. Halka dhinaca kalena aan idiin wado mid ka mid ah ciidamada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland oo maalinkii dhoweyto ka firxaday dagaalkii Gooja Cadde ka dhacay. 3 cashe kadib uu sii socday, waxa uu galay Oog, ugu dambeenna wuuba isaga baxayba ciidamada. Waxa uu inooga sheekeynayaa jabkii qabsaday iyo sidii ay wax u dhaceen iyo warbixinno fara badan oo xasaasiya. Halka muuqaaladeenna u dambeeyana ay noqonayaan, waxaa kusoo qulqulaya gudaha magaalada Laascaanood hay-adihii caalamiga ahaa, kuwaas oo markii hore ay ka mamnuucday maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Hase ahaatee hay-adihii u horreeyey ayaa soo gaadhay gudaha magaalada Laascaanood, kuwaas oo weliba soo gaadhsiiyey qalab ama deeq ay ugu talagaleen maxaabiista 300 kor u dhaafasa ee ku xidhan saldhigyada gudaha magaalada Laascaanood. Intaynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd mar kasta iyo goor kastaba, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkeena, subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horay haddii aad noola joogtayna, waan idinka mahad celinayaa. Like-tu waa noo dhiirigelin, meelo fogfogna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada haddaba, haddii aan ku horeeyo jabhadda Dulmidiid ee taliskooda weyne uu yahay ama saldhigooda weyn Buurta Gacan Libaax ayaa waxa ay soo saareen bayaan ama baaq, waxaana hadlay afhayeenkooda. Waxa uuna ku dhawaaqay in aysan marnaba taageersaneen, aysan garabna ka ahayn heshiiska ay gaadheen Muuse Biixi iyo xisbiyada mucaaradka iyo weliba odayaasha beesha Garxajis. Bal haddaba afhayeenka jabhadda Dulmidiid aynu dhegaysan.
Garxajis waan ixtiraamayaa, xisbiyada de iyagaa dhulkooda yaqaano, waa siyaasiyiin kuraas doonaya, laakiin waxaan leenahay Muuse Bixiyo kooxdiisu 5 days, 5 cisho isku casilaan. 5 cisho ummaddu dhibka dambaysa ma kasi qaadi karto. Waa u digaynaa 5 cisho isku casilaan, haddii kale waxaanu kaga kaxayn doonaa luqadda yaqaanaan.
War degdeg ah: jabhadda Buurta Gacan Libaax ayaa diiday inay aqbalaan go'aankii ergada beesha Habar Jecle ku dhexdhexaadinaysay mucaaradka iyo madaxweynaha xukunka sharci darrada ku fadhiya Muuse Biixi Cabdi. Afhayeenka jabhadda Gacan Libaax, Abwaan Baashe Xasan Maxamed, oo khadka taleefonka iigu warramay, waxa uu ugu hanjabay Biixi inay weerari doonaan haddii uu muddo 5 maalina gudaheed isku casili waayo. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Runtii anigu waan ixtiraamaya odayaasha iyo ergadiisa wax wanaajiya, laakiin aad iyo aad buu salug badan igama muuqdaa, waayo dalku maanta oo keliya dhibaatadu may ka dhicin.
Dhinaca kale haddaynu u gudubno, waa mid ka mid ah ciidamada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland oo ka firxaday maalinkii dhoweeto ee dagaalka xooggani uu ka dhacay gudaha Gooja Cadde. Runtii askarigani waxa uu sii socday muddo 3 casho ah, ugu dambeyn waxa uu galay Oog. Bal haddaba jabka iyo halaagga meesha ka dhacay iyo fariinta uu u dirayo ciidamadii saaxiibadii ahaana, bal isagana bal ila daawada.
Shacabka reer Somaliland fariinta laga gaarsiiyo, Muuse Biixina laga gaarsiiyo. Waxaan ka mid ahay ciidankii qaranka ee joogay Gooja Cadde, waxaana raggii soo baxsaday. Waxaan jeclahay wax badan inaan dadkayga u sheego. Ma fiicna in been laysku sacabtumo, ma fiicna in layswaalo. Anugu waxaan kusoo baaday 3 casho hadda waxaan ku jiray isbitaalka oo magaranaysa nasashiino ah, nasashiino ana waxba soo gaadhin. Dadkii firirka oo ku badbaaday, alxamdulilah baan ahay. Hal fariin baan rabaa inaan gudbiyo shacabka reer Somaliland. War waxaan idin leeyahay, dalka xuduudka ay sheegaysaan dee rag baa ku tiirsan meeshana, dee hadoonina inaad nafta dadka gubtaan, garanaysa.
Ciidankii ciidan ma jiro, yaan been layd ku sheekayn. Ciidankii waa ku baaba'ay meesha. Mid 3000 oo nin baa la la'yahay, qaar maxa qabsay, qaar dhintay, qaar soolku dhan waxa wadhan waa meydkii ragga. Kii ka soo baxsadayna wuxuu uga soo baxsaday Ilaahow badbaadi maanta buu ku soo baxsaday. Horta ciidanka sheegaysaan 30 waxaan 50 qof dhammayn baa oog jooga, 50 qof ma dhamma ciidanka aad sheegaysaan. Marka waqaasagii soo cararay naftu haysoba. Midda kale waxa weeyaan, shacabow, durbaanka iska daaya iyo orodkan. Runtaan idiin sheegayaa, bishan been baa laydin dhisayaa. Ciidan ma jiro, awooddiinni iyo hubkiinniina waa la baabiistay, waa kala gurtay. Maxaa ku dagaalamaysaan weye? Mise bixina waxaa leeyahay dadka intaa been u sheegtay lahayd u sheegtay. Ma lihin, ma nihin nagu dad caqli la garanaysa. Marka waxaan leenahay mise bixi, waxaan firinta waxa weeyaan mise bixi gaarsiinaysaan, war dadka beenta ka daa oo dadkana sacab ku garaacaysid. Maanta weji ma haysid, waxaan waa kulaad gadasho. Dadkanaad beenta u sheegaysid, mise bixuu ka daa. Runta aynu isu sheegno. Dadkeennii waa kaa la laayay, askarteennii dadkaan soo ururinaysidna dee wallahi waad nagu sii carinaysaa, wixiina helay waad nagu sii carinaysaa. Inaku waxa weeyaan anu askara dambe ma doonaya noqdo. Naftaydii baa magaalada dee qiir qiir gashay. Waxa hore jaba iga helay meesha. Ninku jabkiisa waynu qortaa, mana dooniyo mid qof cidda
Runtii askarigani jab iyo halaag ayuu soo arkay. Waxa uuse uu ku badbaaday tiisii oo aan gelin iyo weli bariiskiisii oo qornaa. Hase ahaatee waxa uu fariin u dirayaa saaxiibadii, halka shacabka reer Somalilandna ee 32-ka sano beenta loo sheegayeyna uu u caddeeyey in meesha aan ciidan jirin. Bal adigaba daawadow, bal suurayso ciidan laga qabtay maxaabiist 300 kor u dhaafaysa, 50 dhaawacana laga hayo, maydkuna uu 200 sii cagacagaynayo. Bal suurayso adiga, ciidankaas maxaad ku qiimeyn lahayd? Jab intee la eg ayaa soo gaadhay? Weliba waxaan idinka ilaaway hub gaadhaya 100 tiknika ku dhowaadna gacanta lagaga hayo. Suurayso, maxaad u maleen halaaggii meeshaa ka dhacay inuusan ahayn halaag yar? Waxaan maqli jiray halaaggii dhacay looma kala hadhin. Runtii halaag yari halkaas kama dhicin. Markaad suuraysato, aad maskaxdaada sawirato, jawaab waxaa kuu soo baxaysa in ciidankaasi uu jab xooggani soo gaadhay, ilaa iyo haddana sidii uu uga soo waaqsan lahaana in muddo ah ay ku qaadanayso. Muuqaaladana u dambeeyana waxa ay noqonayaan magaaladii ka caaganayd hay-adaha caalamiga ee gobolka Sool, ay sababna u ahaayeen maleeshiyaadkii 15-ka sano gacanta ku hayay ee ka mamnuucay in ay yimaadaan hay-adaha ama cunaha qabtay, ayaa hadda ku kala tartamaya sidii ay ugu kala hor dheereen lahaayeen gudaha magaalada. Bal muuqaaladan yaryar ee kookooban ila daawada, kadib ayaynu warbixinta si ambaqaadanaa.
Waxaa dhamaydlihii hay-addii ugu horreysay ee timaadda Laascaanood. Waxay u sidaa, waxay u wadaan maxaabiista. Halkaasina waa jeelkii dhexe, raashinkoodii iyo waxoodii. Waa Laascaanood caddaanka dhex lugaynayo. Eer gaare gaare ya.
Runtii muuqaaladan aad daawateen dhinac waa caddaankii oo iska lugaynaya laamiga istaaf la'aan, halka muuqaalada kalena ay yihiin deeq ay ugu talagaleen ama ay soo gaadhsiiyeen maxaabiista buuxdhaafiyey saldhigyada waaweyn ee gudaha magaalada Laascaanood, kuwaas oo lagu soo qabtay dagaalkii maalinkii dhoweeto, kana tirsan maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Runtii hay-addani waa hay-addii u horreysay ee timaadda. Maalmaha soo socdana hay-ado kale ayaa iyaguna ku soo wajahan. Runtii markii hore magaaladani waxaa ka caanganayd wax hay-ada in ay yimaadaan, waayo maleeshiyaadku meel kasta cunaha ayay ka cunaqabateeyeen magaalada, haddii ay tahay dhaqaalo, haddii ay tahay caafimaad, haddii ay tahay waxbarasho.
Hase ahaatee, waa Ilaahay fadligii, 16 sano kadib waxa ay dadka deegaanku ay ku guulaysteen in ay iska saaraan maleeshiyaadkaas oo ay gacantooda ay ku soo laabato. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan kaa codsananaa subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.